Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar saddexaad iyo duubistii casharkeenna galaasyada form two-ga. Xiisadii ugu dambeysay waxaynu soo qaadanay ambaynu ku jirnay rotationka, marka shayga la wareejinayo 180 degree. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa casharka ugu dambeeya oo ah enlargement. Enlargementigu markaasi waxa weye shayga in la weyneeyo amba shayga in la yareeyo, oo sida weyney sidoo kale kamarada marna lagu soo dhaweynayo shayga, marna la yaraynayo, saasoo kale weeye. Marka enlargementigu, an enlargement waxa weyn waa is a transformation, waa qayb ka mid ah transformation. Waayo transformation waxaan kusoo aragnay casharo fara badan sida translationka oo kale. Sidoo kale waxaan kusoo aragnay reflectionka, shayga marka lagu sameynayo. Sidoo kale waxaan kusoo aragnay rotationka oo ahaa 180 degree, 90 degree, oo marna clockwise loo wareejinay, marna anti clockwise loo wareejinay. Xiisadii shalay ugu dambeysay waxaan soo qaadanay rotation, shayga marka lagu sameynayo rotation originkana laga wareejinayo, 180-na la wareejinayo. Marka casharkan wuxuu ka mid yahay transformation. Marka waa qayb waxa weeye enlargement waa si transformation, waxa weeye wuxuu ka mid yahay waa isbedbedelka which enlarge, kaasoo shayga la weyneynayo, or reduces, amba la yaraynayo, the size, sizekiisa marna la yaraynaya marna la weyneynaya, laakiin qaabkiisa kale waxba lagama bedelayo, of the image. Each enlargement marka waxaa lagu qeexa marka is describes, waxaa loo qoraa amba loo qeexa in terms of laba meelood ba laga duulaa. Marka shayga lagu sameeyo enlargementiga, laba meelood ba muhiima aan maskaxda ku haynayna. Kow waa centerka, waa halkaas shayga laga sameynayo, center of enlargement, iyo scale factor. Halkaasi waa scale factor wey halkaas raalahaada. Marka waa center of enlargement and scale factor, labada qodob maskaxda ku haynaysa. Haddaba sidaynu horeba soo sheegnay rotationka, waxaynu soo sheegnay laba meelood ba laga wareejiya shayga: in laga wareejiyo originka iyo in laga wareejiyo any point ka doonto. Sidaas si lamida markaan shayga ku sameynayno enlargement, marka enlargementigu shaygu amba uu yaraan doonaa, scale factorka waynu arki doonaa insha Allah. Scale factorku hadduu bato, shaygu shapekiisu wuu weynaan doonaa. Scale factorku hadduu yaraadana, shayga shapekiisu wuu yaraan doonaa. Marka kaa inuu shaygu weynaado iyo inuu yaraado waxayna xukumaya scale factorka. Laakiin labada qodob ee maskaxda ku hayna waxa shayga ma waxa laga ballaarinayaa centerka originka mise centerka lagu siiyo? Maanta inagu waxaanu qaadanaynaa centerka of originka. Tusaalahan waxaa laynagu yidhi enlarge this shape, shapekan waxaad ballaarisaa amba enlarge karaysaa. Marka amba wuu yaraan doonaa amba wuu badnaan doonaa, taana waxa xukumaya scale factorka. Centerka adiga oo waa centerku waa originka de, waa barta x-taaduna waa zero, y-duna waa zero, halkaasaynu ka duulayna. Marka scale factor of two, eeda scale factor of two, b-dana scale factor one of two. That means haddii lagu dhahdo scale factor, haddii lagu dhahdo shaygu intuu leegaa labalaabkii wey, shaygu intuu leegaa labalaabkii. Shayga hadda half la yidhaahdana, intuu leegaaba half loo qaybinaya. Haddii scale factorkaaga uu saddex noqdo, intuu leegaa saddex laabkii wey. Marka tusaale ahaan oo kale, marka linekaasi haddii aan la idhaahdo scale factor of two, dee intaa in leegba ku biiraysa. Haddaa dhaa scale of three, intaa in leeg baa kusii biiraysa. Marka eeda maxaa laynagu yidhi? Scale factor of two, macnaha triangle-kaagan ayaa la labalaabaya, ilan waa la weyneynayaa. Intuu leegaa triangle-kaaga ayaa laba lagu dhufanaya. Marka triangle-kaaga si laba loogu dhufto, dee pointskiisa waana soo qorata. Pointskiisan inbaad each point kasta marka laba ku dhufato, wuu labalaabmaya. Markaa pointkaasi wuxuu ku beegan yahay two iyo two. Pointkaasina wuxuu ku beegan yahay, allahuma salli calaa Maxamed, six iyo two. Pointkaasina wuxuu ku beegan yahay two iyo four. Marka maxaan ka shaqeynaya? Waxaa lagu yidhi scale factor of two. Simple pointskiina laba ku dhufana. Marka laba lagu dhufto kaa, marka laba lagu dhufto muxuu noqonaya? Waa four iyo four. Kaana marka laba lagu dhufto muxuu noqonaya? Waa 12 iyo four. Kaana marka laba lagu dhufto muxuu noqonaya? Two ku dhufo laba waa four, eight, fourna laba ku dhufo waa eight. Intaa markaan same intaas triangle-kaygii hore pointskiisii ayaan laba ku dhuftay, waa scale factor of two. Muxuu noqonaya marka? Four iyo four waa halkee?
Halkay x-tayduna 4 tahay, y-dayduna 4 tahay, waa bartaas. Qiyaasta u fiirsada. Saa markaan soo raaco, halkaasi noqonaysa 12 iyo 4na waa halkii. 12 waa bartaa, saasay noqonaysa. 12 iyo 4, 4na waa halka, bartaasay noqonaysa. 4 iyo 8, 4 iyo 8 halkeed noqonaysa? Saa sare u raac, sare u raac, sare u raac, saasay noqonaysa. Triangle-kaygi markaa waxaan ku sameeyey enlargement, scale factor of two points baan isku xidhaya markaa simple. Okay, that means triangle-kaygi intuu laga labanlaabkeedu noqdo waa marka la sameeyo scale factor of two. Shaygii maxaan ku sameynay markaa? Shaygii wuu weynaaday. Oo markaa waxaanu soo sheegnay, waxaa lanagu yidhi shaygu waa in la weyneeyo ama waa in la yareeyo. Marka maxaad arkaysaa in la weyneeyo. Qaabkan xilli baa la isticmaalaya? Waxaa la isticmaalaya marka originka centerka uu ku yahay. Centerkeenu waa originka, waa 0 iyo 0. Scale factor of two waanu sameyn. Sidoo kale maxaynu sameynaynaa? Scale factor one of two, ama xaggan sidaad ku arkaysaan scale factor kana yar waaweyn, one of two means kaygii hore originalka ahaa pointskiisa in baan laba u qaybinaya. Waxaan odhanaya marka kaa laba loo qaybiyo waa one iyo one. Kaana laba u qaybi, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa three iyo one. Kaana marka laba loo qaybiyo muxuu noqonayaa? Waa one iyo two. Kaasaan sawiraya marka. One iyo one waa halkii, halkaasi ku beegantay. One iyo one waa barta. Three iyo one waa halkii, waa barta. Three iyo 3 iyo 1 bartaasi noqonaysa. 3 iyo 1 halkaasi noqonaysa. 1 iyo 2, 1 iyo 2na waa halkii, waa barta. Waad arkaysaa triangle-kaas. Okay, markaa kana waa kii originalka ahaa, caadiga ahaa, originalkii wey. Kani waa kii lagu sameeyey enlargement ayaa lagu sameeyey. Kana maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey reducing. Markaa markaad isticmaalayso, maxaan isticmaalnay? Marna scale factor of two baynu isticmaalnay, midna waxaan isticmaalnay scale factor one of two. Markaa midna half baynu yaraynay, triangle-kan aynu half yaraynay, midna triangle-kaas aynu half weynayn. Waxaad maskaxda ku haysaa, marna point baa lagu siinaya baan ku uri, oo lagu odhanaya pointkaa ka weynay. Tusaale ahaan oo kale waxaa lagu odhanaya pointka ah 1 iyo 2 originka laguma sheegayo. Marna waxaa lagu odhanaya originka. Marka innagu kaynu ka hadlaynaa waa originka wey. Okay, hab kalena waan tusi doonaa insha Allah. Okay, maadaama yahay center of enlargement, bartaa centerka ayaanu ku beegaynaa. Mastaradaad soo qaadanaysaa, bartaa centerkaad ku beegaysaa. Mastaradaada waa in origin ku beegma, line baad saa odhanaysaa. Okay, haddana centerkaad ku beegaysaayo pointkaa kale giftinka ayaad isagana ku beegaysaa. Halkaa yar qalooc baa galay. Okay, mar kasta waxaad samaynaysaa, waxaad isku beegaysaa pointka iyo maxaynu samaynay iyo pointkaas aynu isku beegno, line baynu ka saarno. Soo kale maxaynu samaynay? Pointkaas iyo pointkaas aynu isku beegaynaa, line baynu ka saaraynaa. Ka ugu dambeeya waxaynu samaynaynaa pointkaas iyo pointkaas aynu isku xidhaynaa. Waayo mastarad baa loo baahan in la isticmaalo, waayo haddii kale triangle-ka inaga fool xumaanaya. Wakaa pointskaygaas haddaba halkaa aada ugu fiirsada.
Marka koowaad maxaynu samaynaa? Scale factor of two baynu samaynayna. Soo saamahayn? Scale factor of two. Scale factor of two gaas macnaheedu waa maxay? Halkaas centerka, bartaa centerka originka iyo pointkaasi inta labadaa point inta isku jiraan in leegun xagga uga jira means amba markaad line-kaa cabirto intuu kuu noqdo laba ku dhufanaysa. Marka line-kaa laba lagu dhufto muxuu noqonaya? Dee intaa in leeg bay noqonaysa, ila line-kii la laabay weeyaan. Macnaa line-kaas aad haysato, pointskaas iyo pointska aad haysato inta u dhaxaysa, intaa markaad cabirka saarto intuu yahay scale factor of two, two baad ku dhufanaysaa. Marka two ku dhufato intaa in leeg baa ku biiraysa, qiyaastii meelahaasoo kale u noqonaya. Ka labaad, intay isku jiraan pointskaas iyo pointkaas centerku inay labaad ku dhufanaysaa. Markaad cabirka saarto mastaradda wixii kuu soo baxay markaad laba ku dhufato intaa in leeg baa ku biiraysa, qiyaasta isaguna meelahaasoo kale u noqonaya. Ka ugu dambeeya, pointkaas centerka iyo pointkaas intay isku jiraan in leeg baad, macnaha waxa weeyaan ina kana labalaabaysaa doubled ee kaa maxaad ku samaynaysaa? Waan marka double garanay intaasuu noqday, kan markan double garanay muxuu noqday? Macnaha intaad haysta double gare ama laba ku dhufo, inta halkaasuu tegaya. Kanaad haysto marka double garayso halkee buu tegaya? Halkaasuu tegaya. Kan laftarkiisa marka double garayso halkee buu tegaya? Wuxuu tegaya qiyaastii meelahaasuu tegaya. Halkaa pointskasan markaas ku soo xidhayna. Pointska markaan isku soo xidhnay maxaa samaysmay? Triangle baa samaysmay. Triangle-kani waxaan ku samaynay enlargement baynu ku samaynay. Triangle-kaas waxaan ku samaynay enlargement. Okay, waa markaynu isticmaalnay scale factor of two. Scale factor one of two markaynu isticmaalaynana, markii hore maxaan samaynayay? Pointskaas iyo pointskaas ayaan double garinayo, labaan ku dhufanaya. Laakiin maanta ma laba lagu dhufanaya? May, laba loo qaybinaya. Intaas iyo intaas laba u qaybi, qiyaasta halkee bay noqonaysa? Meelahaasuu noqonaya. Also pointkan centerka iyo pointkaa kale, laba point oo kastoo isku jira, maxaad samaynaysaa? Scale factorkiina waa half, labaynu qaybinaynaa, isaguna qiyaastii meelahaasuu noqonaya. Also pointkaas iyo pointkaana maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa labaynu qaybinaynaayo meelahaasuu noqonaya. Triangle-kii yaraana muxuu noqday? Marka kaasi waa kii enlargementiga lagu sameeyey, kana waa kii lagu sameeyey, allahuma salli calaa Maxamed, reductionka lagu sameeyey. Marka habkan marka la isticmaalayo waxa weeyaan waa marka centerka amba originka laga sameynayo enlargementiga, center of enlargement waa la yidhahdaa. Marka scale factorkuna wuxuu sheegayaa, marka laba qodob baa muhiim: shayga inta la weyneynayo oo scale factor ah. Haddii la scale factor of two, shaygaas intuu leeyahay laba laabkeed weeye. Haddii la scale factor of three, shaygaas intuu leeyahay saddex laabkii weeye. Haddaa shaygaad haysta half loo qaybiyana, one of two waa half, oo halfkaasi wuxuu sheegayaa scale factorku in macnaha shaygan la yaraynayo intuu laga halfkeed laga dhigayo. Marka laba qodob maskaxda ku haynaysaa waa centerka, waa halka laga enlargementiga laga sameynayo, iyo scale factorku intuu ku leeyahay. Marka qaarkood waxaa jira mar aan halkan uu kuu noqonayn pointka, pointkaas markaa given baa lagu siinaya. Laakiin maanta casharkeena intaasaynu kusoo gabagabeynayna guud ahaan. Waad kusoo celceshan doontaan, aadna waad ugu yar fiirsan doontaan. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.